Anigu Somaliland,
Adigu Somaliland,
Dalkayguna Somaliland. Sanad guuradeedan waanu sacabtumaynaa oo waan soo dhawaynaynaa, oo waan soo dhawaynaynaa. Sanad guuradeedan waanu sacabtumaynaa oo waan soo dhawaynaynaa, oo waan soo dhawaynaynaa.
Calanka saddex midabka quruxda, waqtiya baarlamaan sargoya, wanaag sumadayda weeyaan, wanaagoo sumadayda weeyaan. Calanka saddex midabka quruxda, waqtiya baarlamaan sargoya, wanaag sumadayda weeyaan, wanaagoo sumadayda weeyaan.
Way samaatay Somalilanay horo soco, way samaatay Somalilanay horo soco, way samaatay Somalilanay horo soco, way samaatay Somalilanay horo soco.
Alxamdulilah, Ilaahay iskugu keenay madashan qaaliga ah ee degmada Lughaya ayaan ku mahadinaa. Waxa weeyaan waa wakti xagaaya, waa wakti kulul. Cimilada maaragtaa innagu waan ka kulul lahay magaalo madaxda iyo dhulkaa sare ee maaragtaa saaka munaasabadani ay ka socoto. Waa idinkaa u adkaysanaya cadceedda. Waxa weeyaan munaasabadani inta badan dadku waxay ku sheegaan la soo noqoshada qarannimada Somaliland, laakiin way ka sii mug weyn tahay. Waa maalin qiimaheega leh, waa maalin inaan u ciyaarro oon u dabaaldegno mudan. Waxa weeyaan qarannimada Somaliland gooni iskutaaggeed aad iyo aad baan inigu mahadnaqannaa. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan inigu dardaarayaa nabadgelyada. Waxa weeyaan nabadgelya meelaanay jirin nololi ma jirto. Waxaad mooddaa in waxayna soo yargelgelayaan, waxbaa laga sheekeeyaa, innagu maynu arage. Waxbaa laga sheekeeyaa, waxbaa jiraa la yidhaahaa, waxbaa la yidhaahaa, innagu maynu arag. Laakiin nabadgelyadiinna waa inaad ilaashataan. Waxa weeyaan waxa ugu qaalisan waxa weeyaan waa nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo jirin waxbarasho ma jirto, horumar ma jiro, dee wax la iskugu yimaadaaba ma jiro. Ninba ninka xiga hadduu ka cararayo wax alla wax iman karaa ma jiro. Waxa weeyaan nabadgelyada inaan ku dadaallo. Maanta waad horu marteen, doorkii hore iigu kiin dambaysay 6 bilood baa u dhaxaysaan u malaynayaa. Waa aniga imiga badda tegey, waxa laas jooga, waxa dhallinyar ka shaqaynaysa. Shalay waaba ka iman waayeyba quruxda halkaa ka socota. Waxa weeyaan horumar baynu ku tallaabsannay, horumar weyn baynu ku tallaabsannay. Lafdhabarta gobolka ee dhaqaalaha ayaan noqonanaa. In badan baan gobolka innagu inaan ka yar cawlannahay la moodi jiray, laakiin halkan baa maanta lagu soo wada hiranayaa. Waxa weeyaan walaalayaal, qodobkan nabadgelyada rag iyo dumar waa inaan wada ilaashanno. Dadku siduu isku xiga isma yaqaanno, nin waliba ninka uu la yaalla ay wada yaallaan bay isxigaan. Maanta kaa jaarkaaga ah aaskiisa dhaafi maysi, kaa kale aaskiisa dhaafi maysi. Dadku waxa weeyaan isma yaqaanaan siday isku xigaan. Sidaa aan u wada degannahay baan isku xignaa. Waa in nabadgelyada aan ilaashanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa degmada iyo sida qiimaha leh munaasabadani. Maanta saaka tanoo kale aanu maba filaynba. Qabanqaabada madaxda degmadu ay galeen ee shacbigu galay iyo quruxda muuqata, aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Salaamu calaykum.
Ardaydooda sida fiican ee qiimaha leh saaka noo hormaray ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale oo ka mid yihiin xildhibaanada, oo ka mid yihiin cid kasta oo soo danaysay munaasibadan 18-ka May. Intaas dhammaanteed baan salaamayaa. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan annagu xagga nabadgelyada Aad iyo aad baanu u qiimaynaynaa, waayo waxaanu soo aragnay oon soo marnay dagaallo fara badan. Dhinacaas markaan xagga nabadgelyada diyaar baan u nahay, qof kastana waan ku boorinaa, qof kastana waan ugu dadaalnaa inuu nabadgelyada degmada uu ka shaqeeyo bulshada dhammaanteedba.
Waxaa kaloo salaamayaa maamulka degmada Lughaya. Waxaa kaloo salaamayaa ciidamada qaranka ee sida sharafta iyo quruxda leh u maray salaanta 18-ka Mey. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
18-ka Mey heshiiskii la gaadhay ee qarannimada gooni iskutaagga iyo nabadgelyada ahaa ee quruxda aynu maanta daawanayna ay ka dhalatay waxaynu u ciyaarayna. Waxaas oo quruxa waxaa keenay Ilaahay 18-ka Mey. Waxaan markaa u hambaliyaynaynaa xukuumadda iyo golayaasha iyo dhammaan dowladdaba 18-ka Mey awgeed. Hambalyo, hambalyo, waana idin salaamaynaa. War caalamka waxaanu u sheegaynaa, caalamka waxaanu u sheegaynaa Somaliland kama noqonayso marnaba gooni iskutaaggeeye. Ma inaan idiin dhaaranaa doonaysin? Ma inaannu idiin dhaaranaa doonaysin? Haddaydaan dhaar naga doonayn, rumaysta, Somaliland kama noqonayso gooni iskutaaggeeda. Waa qaran, waa qaran Somaliland, waa qaran, waa qaran soo maaha? Waa qaran, kama noqonayso, kama noqonayso gooni istaagga.
Maanta waxa weeyaan, maanta waa maalin weyn, maalin ma aha ciyaar ciyaar loogu soo baxay halkani. Awalba waa inagii magaalada ku jiraynay milicda qofba meel kaga dhuumanayay. Maanta waa maalintii beelaha Somaliland deggan ay ku tashadeen inay samaystaan qaran ay kaga nabad galaan colaadda iyada dhiiggii daadanaya lagu soo afjaro. Waxaan leeyahay waa maalin taariikh mudan. Waxaan leeyahay gooniisutaanka Somaliland ha jiro. Waxaan maanta halkan aan hambalyo uga diraynaa aniga iyo ummaddan mas-uulka ka ah ee degmada Lughaya xafladani maalintan ciidda awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan rabaa in yar inaan ka wax ka yar taabto arrinkan. Berigii hore xaggaa bariga un wax lagu sheegayay, iminka xaggeennan galbeedka u soo wareegay. Annagu maanta reer Lugayo haddii aanu nahay, ilaa hadda waxaannu dhisaynaa guryihii dagaalku baabiiyey. Maanaan gaadhinba maalin laga fikiro in guri dambe dib loo dumiyo. Marka waxaan leenahay annagu waktigii horumar baan ku jirnaa, wakti laga fikiro wax kale kuma jirno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sanad guuradeedan waanu sacabtumaynaa.
18-ka Mey waxa weeye, ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ha noolaado. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku ha noolaadaan. Dhammaanba maamulka degmada Quljeed isaguna ha noolaado. Dadweynaha Quljeed ha noolaado. Dadweynaha Quljeed sharaf bay ka mudan yihiin Somaliland. Waxaa ka dhashay madaxweyne Rayaale. Waa waajib laguma ihin inaan ka hor imanno annagoo 8 sannadood madax ka soo ahayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan ka hor imanno oon dadweynaha Somaliland iyo dalkayagaba inaan ka hor imanno waajib laguma ihin. Carradaana qabani. Waa salaamantihiin dhammaantiin.
Calankan waa loo soo dadaalay, si dhayala kumuu imanin. Rag baa dhiigooga u soo huray. Hal mar faatixada in loo akhriyo inamadii u soo shahiiday ee dhiigooga u huray, dhiig baa u soo daatay. Cagaarkaasi wuxuu inoogu yimiday nabad. Waa markaan horumar hellay weeyaan. Caddaanku waa nabadeennii, casaankuna waa dhiiggii loo daadiyey. Dhammaan waxaa salaamayaa marti sharafta, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo dhammaan marwooyinkooga, shacabka reer Somaliland dal iyo dibadba ilaa qurba joogta, meel walba baa laga xusay 18-ka Mey. Asalaam.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo iyo qadarin weyn inoogu fadhida. Waa maalintii qaranka Somaliland la asaasay, waa maalintii xorriyadda Somaliland loo helay, maalintii loola soo noqday xorriyaddeenii halowday ee 60kii inaga luntay, maalintii dib aanu helnay weeyaan. Maanta lama koobi karo qiimaha maalintani hay inoo leedahay, maalin la koobi karo maaha. Walaalayaal, aad iyo aad waxaan idiga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba sida qiimaha badan eed ugu soo baxdeen maanta xafladda 18-ka Mey 24 guurada aad ugu soo baxdeen. Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa.
Runaantii oo aan loo kala harin hooyooyin, dhallinyaro, haween, ururo, arday, macallimiin iyo dhammaan shaqaalaha dowladda ee degmada. Run ahaantii sidaa darteed waxaan leeyahay Quljeed, waxaan leeyahay waa degmada qurahaata ee aasaastay amniga iyo nabadgelyada Somaliland. Runtii waa magaalo qadiimi ah oy ka soo jeedaan madax taariikh u lahayd Somaliland run ahaantii, oo soo xukumaysay muddo 8 sana ah. Annaga oo 8 sana xukumayna qaranka ma noqon karna marka mucaarad, ma noqon karnaa?
Walaalayaal, halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha reer Quljeed, dhallinyaro, haween, cuqaal, culimaudiin, waxgarad, maamul, dhammaantood hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leehay. Waxaanu lehay sanadka 24aad waa sanadkii Somaliland masiirkeeda dadka Somaliland ay la soo noqdeen, ay damceen wey inay ka goostaan Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaanu diraya dhammaan Somaliland oo
Sanad guuradeedan waanu sacabtumaynaa.
Oo waan soo dhawaynaynaa, oo waan soo dhawaynaynaa.
Waa waktigii gobonnimada aan la soo noqonay weeyaan. Hadalkana waxa weeye waa la soo wada maray hadalka. Kolka waxa weeyaan intii ka hadhay baan anuuka ka hadlayaa. Way soo dhammaystireen. Anoo nabadoona waxaan idhi ina dadka isku geeyo odayada iyo kolba maamulkii ka dhisan inaan isku geeyo baan muddo ku dhex jiray. Muddo weli igama dhammaanin, muddadii aan ku dhex jiray sidii baan ugu dhex jiraa. Kolkaa waxaan leeyahay anow haddii aan maanta isku imanay intii wax qabanaysee dalka u qabani lahayd aan isku geyna dhallinyarada, guddiga dhallinyarada, guddiga dumarka, odayada gebi. Kolkaan ka tashaneen inteena isku imanna wax kastaba waan qabsan karnaa. Meelaynan waxbaba ka jirin baan iminka isku hayaa. Jabad baa joogta Harewe, jabad baa Abase joogta, waxaasba oo ka dhammaan laana. Waxaan leeyahay anigu waad arkaysiin dhulka Carabta, Iraaq meesha laydhaa waad dhegaysateen, Suuriya waad dhegaysateen, Yeman waad dhegaysateen. Dagaalka ninka doonayow halkaa eeg, halkaa ka eeg dagaal. Yaa dagaal waa kaa weeyaan baabiye magaalooyin caasimadaha waa ka baabiye weeyaan. Waxa weeyaan waxaan leenahay laakiin waxaa wada gacan biraan isaga qabanaynaa, gacan bira.
Waxa weeyaan Somaliland waxay jirtaa 25 sano ayaa ka soo wareegtay intii ay xornimada la soo noqotay goon iskutaagga Somaliland. Waxaana joognaa maanta xafladii 18-ka May. Anu waxaan leeyahay aad bay bulshadu wanaagsan tahay, dhan kasta oo laga eego aad bay u fiican tahay. Somaliland waan ka tirsannahay, waanan ku joognaa Somaliland, Ilaahay baana ina dhigay.
Waxaynu nahay dal qaran ah oo jira oo insha Allahu tacaala isku tashaday oo ugu horeyso nabadgelyadu, amnigu. Runtii amnigu waa shay lama taabtaana, waa shayga qofku uu xaq u leeyahay addoon kastiba inuu noolaado. Wuxuu qof waliba xaq u leeyahay oy diinteenna macaani ogoshahay inuu qofku ku noolaado si xorriyada. Xaq bay inoogu leedahay oo diinteennu siinaysaa qof walba xuquuqdiisa. Waxaa kow ah noloshiisa inuu helo nabad iyo amni insha Allahu tacaala. Tiina weli waynu haynaa. Arrimaha kale noloshu qofku markuu nabad helo ayuu raadiyaa biyaha, ayuu raadiyaa hoyga, ayuu raadiyaa cilmiga, ayuu raadiyaa caafimaadka. Amuuraha kaloo dhani waxa saldhig u ah ama hoy u ah nabadda. Markaa nabaddu waa shay lama taabtaana wey aynu maxay haydaanay ay Somaliland ku faanaysan, innaguna ku faanayna. Waxaynu daaraha ku dhisanayno ee biyaha inoogu soo galeen ee ay Boon ku faanaysaay, wax kaloo qofku shaqo kale yaanu helin, laakiin kolkuu nabadayo nolol maalmeedkiisa kalena wuu raadsadaa addoon walba. Waxaan idin leeyahay aynu gamcaha isqabsanno, wixii horumara aynu ka wada tashanno, wixii walaalnimo ana ee wax yeelaya. Walaalnimaduna waa lama taabtaan. Diinteenna suuban baan saan horeba u sheegay dhiyaa dhowraysa.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ha noolaada male Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba ha noolaadaan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha reer Boon ee isugu yimid xafladan farxadda leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkan maanta sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan dhammaan salaamayaa dadweynaha reer Boon, maxayde uqaasha, maxayde waxgaradka, guddoomiyaha garabka haweenka. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan dal iyo dibad waxay ku maqan yihiin.
Anu waxaan ku adkeyn lahaa hadalkayga bilow iyo ilaa dhammaad inaan ilaalino walaaltinimadeenna, inaan ilaalino iskaashigeenna, inaan noqonno dad isku caloolfiyow. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa qalbigeenna. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum.
Bal yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay qalbigeenu eegayaa. Haddaan qalbiga xasad iyo xumaan iyo qabyaalad aan ku haysanno, markaan meel isugu nimaadnana aan leenahay roobka Ilaahay aan weydiisano, dee Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagayna abuuray, qulubteenna arkaya, beenna uma sheegi karno, beenna inaga aqbali maayo Ilaahay. Yaynaan noqonin dad habowsan oo meel cidla a socda. Han iswaafajinno qowlkeena iyo camalkeena, han iswaafajinno walaaltinimadeena, han ilaalino midnimadeena, han ilaalino. Dad meel ka soo wada jeeda oo meel u wada jeeda, isku mustaqbalo, isku hadafa ayaana waa inaynu taa mar walba ka horumarinaa wax walba. Sida walaalkay sheegay, munaasabadda caynkan oo kale ah waxaa loo baahan yahay inaan walaaltinimadeena adkayno. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu," buu Ilaahay yidhi. Kelmadda walaa af Carabiga waa nafyi, waa waxa weeyaan waa diidmo. Ilahay wuxuu leeyahay waar ha kala tegina, isagayna abuuray bayna leh ha kala tegina. Haddaan diidno markaa innagu aan kala tegno, maxay natiijadu noqonaysaa? Waxay noqonaysaa natiijadu abaar, waxay noqonaysaa natiijadu xanuun, waxay noqonaysaa natiijadu.
Xafladan kaaliga ah ee 18-ka Mey ee halkan ku xusanay maanta sanad guuradii 24aad, waxa weeyaan waan camiranahay, ganacsigeenu wuu fiican yahay, populationkeenu wuu wanaagsan yahay. 2000 oo arday ee wax barata maanta, ama iskuula ku jiraan ama madrasada dhigtaan amba maxaydaanay ha dhigtaan, muxuu ahaa, dugsi sare ha dhigtaan. Aad iyo aad iyo aad baan u wanaagsannahay maanta.
Maanta waa maalintii 18-ka May, waa maalintii qarannimada Somaliland ayla soo noqotay. Maanta waa maalin taariikh weyn ka dhex mudan Somaliland. Degmada Boon, dadweynaha Boon maanta ku nool, sida walaalkeen uu ka soo sheekeeyey Maxamed Ibraahim, dowladda Somaliland maanta waxay u dabaaldegaysaa 25 jirkii sanad guradii ka soo wareegtay markii Somaliland la watay.
Allah ina wada hadeeyo, iimaanka Allah inagu adkeeyo, Ilaahay inoo soo celiyo dadkeenna. Inagu dagaal iminka maanta wax alla wuxuu inoo taraya. Wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho dagaal. Han dadaalo, Ilaahay waxaan baryaynaa dadkeennaa gacmaha is haysta. Haddaan kunka shilin ururino, wax kastaan dhisi karayno. Wax kaste hadda kunka shilin waa wax weyn weeyaan. 1000 shilin oo la urursho wax weyn bay tarayaan. Dumarku ha yaraadaan ha badnaadaanse, haddaan kunkaa shilinka ururino dhul dhan baan dhisaynaa. Haddaan ragoo isku tagno, rag iyo dumar, oo in walba guddi loo sameeyo, oon Ilaahay ka baqno, oon walaala noqono, oon walaal Ilaahay noqono, warkaa iska dayno. Walaalayaal, Ilaahay noo soo wayaan leh, walaalo walaalo isjecel Allah inaga dhigo.
Waxa weeyaan 18-kii May waa sanad guradii 24aad ee ka soo wareegtay markii la taagay, la aasaasay calanka Somaliland een maanta harsanayno, een ku soo barbaarnay, een ku dhaldhalnay, een nabaddiisa aan ku joogno. Inaan taageeradiisa u muujinno soo diyaar uma nihin. Calanka Somaliland ha noolaada ayaan leenahay, kor ha u socdaan leenahay. Waxa kale oon halkan ka salaamayaa madaxda qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Siiraanyo madaxweynaha Somaliland, maxaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Intaba hambalyo ayaan halkan uga gudbinayaa. Waxay boonkasoo laga soo aasaasay iska wax u qabso wax la yidhaahdo, lagu soo dadaalay, lagu soo dhisay dugsiga hadda aan hoos joogno, lagu soo dhisay barkadihii aan ka cabiri jirnay oo lix barkadooda. Waxaa kale oo MCH-ka waxaasoo dhaktara way maalintaasaa la dhisay ahayd. Markaa horey u qadintay dadka reer Boon way fiican yihiin, haddana waxa weeyaan halkoodiyaa ku soo laabmaan. Horumarka Somaliland waanu jecelnahay, wixii dhib iyo dhaqdhaqaaqa iyo xumaan wadana waanu raxmaan gacan baanu ka qabanaynaa, amnigaan wax kaga qabanaynaa, dadaal baan wax kaga qabanaynaa, nabad baanu hiigsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee 18-kii May, taasoo ah soo celintii calankii aynu ka soo goosannay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya ee aynu la soo noqonnay xornimadii aynu qaadanay 60-kii. Haddaba kolley hadalku dee horey baa loo yidhi, hadal meesha kuma hadhin. Waxaase uga daweeye, waxa ugu muhiimsan in laga hadlayaa waxa weeye waa nabadda.
Dadweynuhu horta ha ogaado nolosha bini aadamku ina ay tahay nolosha, nabadda inay tahay, nabadduna ay tahay nolosha. Haddii nabad la waayo, nolol ma jirto. Haddii nabad la waayo, wallahi inaan Ilaahay la caabuday run baan idiin sheegayaa. Ilaahay la caabudi maayo, waa laga tegayaa. Faralka Ilaahay qofka uu faray baa bartaa lagaga dhaqaaqaya. Waxa weeye haddaba in lagu dhinto nabadda. Boon Somaliland intaa war waxa weeye, Boon ma xumaan weli, ma xuma markaan xaqiiqada idiin sheego, laakiin waynu isa saluugaynaa. War saluugaas sidii aanu biyin lahayn aynu ka tashanno, waxna aynu iska weydiino. Iyadoo sidee la isku weydiinayo? Iyadoo urur urur la isku weydiinayo. Oo ururkaasi muxuu yahay? Mid qabiil baa? Maya. Ururka haweenka, ururka dhallinyarada, waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahanka, indheergaradka, ninba inta uu la jaan qaadi karo inuu la jaan qaado. War waxa weeye, sidaasaynu ku soo celin karnaa samcaddii Boon oo aynu ku horumarkeediina ku soo ceshan karnaa. Waxa weeye haddaba Ilaahay hayna waafajo dariiqa xaqaana, Alla haynagu rido. Caloolxumaduna Soomaalidaa tidhaahda, walaalku hadduu isku calool xumo qaado uu xabaalo badiyaa baa laydhaha. Haddii au ma garanaysaa ama uu xoola yareeyaa, labadaas shay baa jiraysay. Waxa weeye haddaba war xabaaluhuna yaanay nagu badan, xooluhuna yaanay inaga yaraan. Ee waxa weeye inagoo wada jira waxba iskuma hayno, waxan waxa laysku hayaaye midna meeshay taallaa. Ta meesha taalla waxa weeye, war ninka dibadda u bixin la sheegayo Boon ma bixin dee, waa xukundiid. Ninka xukundiidkuna wuxuu la mid yahay ubbana waxay dadka dhaxaysiisay. Xaqiiqada markaynu isku sheegno waynu wada ognahay. Waxa weeye odayada bay dumarkii oy odayadoodii laysay, oy agal wada saartay, inamadii da'da yaraa way agoomaysay. Markaa maadaama ay waxa weeye waxay la maqan tahay baabi'in iyo dumin iyo waxtar la'aan, waxa weeye inanka uu walaalkii ku jiro inuu gacanta soo qabtona waa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanad guuradeedan waanu sacabtumaynaa.
Oo waan soo dhawaynaynaa, oo waan soo dhawaynaynaa. Calanka saddex midabka quruxdiyo wurtiya baarlamaan sargoya, wanaag sumadayda weeyaan, wanaaguu sumadayda weeyaan. Calanka saddex midabka quruxdiyo wurtiya baarlamaan sargoya, wanaag sumadayda weeyaan, wanaaguu sumadayda weeyaan.
Way samaatay Somalilanay horo soco. Way samaatay Somalilanay horo soco. Way samaatay Somalilanay horo soco. Way samaatay.
Marka hore waxaan madaxda wasaaradaha dowladda waxay ururada bulshada sida ururka horumarinta degmada Baki, ururka Baki Foundation ee Gorway looga yimid, ururka haweenka, ardayda dugsiyada dhexe oo sare, dhammaan madax dhaqameedka degmada iyo dadweynaha sharafta leh, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, dowlad kasta oo jirta adduunkan maalmo u gaaraya, dal kasta wuxuu leeyahay maalmo gaar oo soo weyn, maalmana wuxuu leeyahay caalamka uu la xusaa. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya horta marka hore guddigii qabanqaabada ee soo gaarsiisay iyo ururadii la shaqeeyey, dowladii la shaqeeyey, aad baan ugu mahadnaqaya. Intaa kadib, qaran kasta ama dowlad kasta waxay leedahay maalmo ay xusto u gaara leedahay oo kuray, maalmana waxay la leedahay caalamka. Qaranka Somaliland maalmaha uu leeyahay maalintii ugu mudnayd weeye maanta oo ah 18-ka May, sanad guuradii 24aad ee 91-ka soo ku dhawaaqay Somaliland. Markaas sidaa lagu soo baxnay, yani ku gudanayna waajib qarane, si dadka loogu mahadnaqayo maaha, in laysu mahadnaqa maaha. Waxaan ka hadlayaa kale, Ilaahay mahadi, waxaan joognaa nabad, abaaryaal jirta, nabad baan joognaa. Caalamku wuxuu ku tadawuraa, yani ku Uu guur iyo dhaqasho iyo waxbeeris iyo waxbarashada yani ku fikiraa markuu nabad haysto. Haddaan nabadi jirin, dadku ma dadaalo oo wax ma dhalo, waxna ma barto, waxna lama soo baxo. Nabadaan hayna in la ilaaliyo. Maanta waxbaa jirta gobolkeenna, aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Waxaan leeyahay nabadaan adkayno. Intaa kadib waxaan ku darayaa nabadda wax caqabadda ku ah, caqabad waxa nabadda ku ah waa dhulka. Innaguna maanta waxa weeye ninka hal qodo iyo wuxuu oota 5 kilomitir oo dhula, taasna nabadeena halis bay ku tahay, dadkeena dhib bay ku tahay, dadkeena dhib bay ku tahay. Waxaan idiin sheegayaa sida culimadii noo sheegtay, ninka haddii uu badi leedahay keligii yani damca inuu qaato, wax wuxuu ka helaa waa xaaraan, maalka intaa ka dhacay yani waa xaaraan. Dadkii intaa ka tanaasulaan waan codsanayaa, aad iyo aad baan codsanayaa dhulka la fasaxo. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa maanta waxa nabadda tarta marka boolis baa yani u baahan. Marka haddayna inagu boolis afarta jooga la shaqeyn, afarta jooga waxba ma qabanayaan, waan isku dili doonaa tiisa. Innagaa lagaga doonaya intaaba inaan u doonno degmadeena, inaan u doonno. Midda kale, haddaynaan degmadeeda yani qiimayn oo aynaan degmadnimadeeda sare u qaadin oo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhallinyarada, odayaasha, ururada bulshada, culimaadiinka, hooyooyinka, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, aabbayaal iyo hooyayaal, walaala iyo hoomayaal, abtiyaal iyo adeerayaal, dhammaantiin waxaan u mahadnay arkaygu wuxuu u badanayaa mahadnaq dhammaantood dadkii nagala qayb qaatay xafladdii meesha ka dhacday. Dad badan baa ka qayb qaatay oo ka mid yihiin ururada bulshada ee kala duwan, sida urura. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa ururka Ukab oo urur dhallinyaraa oo Baki ka jira. Marka labaad ururada beeralayda, marka saddexaad waaxyaha dowladda oo kow ka yihiinoo waaxda caafimaadka, waxbarashada, marka saddexaad odayaasha oo qayb badan nagala qaatay. Waxaan kugu mahadnaqayaa in badan baan ilaabi ururada haweenka dhammaantood oo nagala qayb qaatay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaad gudateen waajib qaran oo ini saaraa, laakiin annaguna waan idiin mahadnaqaynaa maadaama nagala qayb gasheen hawshan hoggaanka ka ahaa. Waktigu wuu kulul yahay, abaar baynu joognaa, waxaana dad badanna way ka dambeeyaan. Waxaan ku soo gabagabeynaya, waxaan u dadejinayaa waxaan maanta u taagannahay waa inaan garanno horta. Waxaa kaloon ilaawey urur dhallinyaro oo ururka la yidhaahdo Baki Foundation oo dara oo xafiiskoogu Boorama yihiin oo Boorama uga soo babaxay oo qarashintaa leegu soo galay, iyagana waxaan salaamayaa marka hore, raalli ahaadaan uga booday. Marka saddexaad waxaan leeyahay dhammaanteen waxa isku keenay waa sanad guuradii, waa maalin qaran horta maanta. Maalin qof leeyahay maaha, maalin qolo leedahay maaha, maalin cidi kale leedahay maaha, waa maalin qaran. Waa 18 8, waa 18 May, waa maalintii qarannimada Somaliland calankeenna la taagay wey. Waa maalintii Somaliland la taagay weeye. Waa maalintii hanka xorownay Soomaaliya inteedii kale wey. Waa maalintii Somaliland beeraheega kala duwani haytees u tageen Burco ku goosteen wey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maanta waxaynu taagannahay maalintii aynu taagnay calankeenna. Waa maalintii, waa sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay qarannimada Somaliland. Waxaynu wada ognahay Somaliland inay tahay dal jira, dowlad jirta, nidaamkeeduna awrisan yahay.
Maanta waxa weeyaan xuskii maalintii 18 May. Waxa weeyaan waxaan maxaan ku rahdaa u banaanbaxaynaa oon soo dhawaynaynaa maxaan ku rahdaa 18 May.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay laga yaabo, Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo. Awaamirtiisana hala fuliyo, wax Ilaahay nafrana hala fuliyo. Intaas waa intaa. Waxaan ku darayaa Ummadda reer Somaliland baa kuma salaami maayo, adigu baa kuma goyn maayo. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, dalka iyo dibaddiisa, dhammaan yar iyo weerar iyo dumar salaam baan ku gudbinaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan caalamka Somaliland. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa dadweynaha reer Baki meel kastoo ay joogaan degmada Dhaafdeega. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha ku nool xarunta degmada Baki. Salaan kadib, walaalayaal, salaan diraya ururada bulshada, golayaasha qaranka, maamulka degmada, haweenka, waxbarashada. Waxaan kaloo salaan soo gudbinayaa oo leeyahay hambalyo reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan caalamka. Intaa ka bacdi, anoo ku hadlaya afkii wasaaradda caafimaadka, waxaan jecelahay halkan maanta hambalyada darteed inaan idinku bishaareeyo in degmadii Baki caafimaadkeega uu marayo samaawaadka.
Aad iyo aad u ballaaran gaarsiinaya dhammaan dadweynaha ku nool Somaliland, hadday tahay hogaankooga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaan waxaan u gudbinaynaa salaan qaaliya. Maanta la isku tilmaami maayo, waa maalintii Somaliland, waa maalintii Somaliland u dhalatay.
Sanad guuradeedan waanu sacabtumaynaa oo waan soo dhawaynaynaa, oo waan soo dhawaynaynaa. Calanka saddex midabka qurux waqtiya baarlamaan sargoya, wanaag sumadayda weeyaan, wanaag sumadayda weeyaan. Calanka saddex midabka qurux waqtiya baarlamaan sargoya, wanaag sumadayda weeyaan, wanaag sumadayda.